Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana.
Tirada ciidamadii ugu badnaa iyo taliyihii Somaliland ay aadka u jeclayd ee fadhiyey magaalada Yube ayaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Beesha Nuux Cumar oo xaqiiqada ogaatay, iyagoo xilligan si rasmi ah awooddooda isugu geynayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dardar gelinaysa dhismaha taliska qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku dhowaad 5000 oo askari oo beelaha Warsangeli ah oo dhowaan markaasi hawshooda la fududayn doono, iyadoo gabagaba ay ku dhowdahay hawsha qorista ciidamadu, tayeynta ciidamadu iyo dhismaha taliskuba. Buundadii weyneyd ee isku xiraysay Puntland iyo Somaliland oo go'day xilligan. Ma kula tahay magaalada Yube oo beesha Warsangeli ay degan tahay oo beelaha Nuux Cumar ay degan yihiin in Somaliland ay xukumaysay, maamulka Puntlandna uu raalli uga ahaa? Ma og tahay magaaladan inay ahayd waddadii isku xiraysay Puntland iyo Somaliland, ama waddo muhiim ah oo Boosaaso ilaa iyo Ceerigaabo isku xiraysay, Somalilandna ay maamuleysay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan beesha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Nuux Cumar oo ugu dambeyn xaqiiqada rasmiga ah ogaaday, qorshaynayana inay cududooda iyo ciidankoodaba isugu geeyaan inay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu yahay midka saxda ah ee maantay dantooda ka shaqaynaya. Sidee buu dantooda uga shaqaynaya? Haddii Somaliland ay tiri Puntland baa noo jaajuusta oo xogahana siisa cadowga, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ama wasiirka amniga ee Somaliland Cabdilla Sandheere, oo labadaas xilba isku hayo.
Culays weyn baa jira oo Soomaaliya ay soo marayso. Maamulka la jiiraanka ah ee Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Warbixinta wixii cadowkaa Somaliland wayna soo siiyaan iyo xarakaadka ka jira maadaamay.
Haddii beelaha Warsangeli ee Hayland iyo Dhahar degan iyagu aysan wax dhiba kala kulmayn faragelinta Somaliland iyo dhulfidsiga, beelaha Nuux Cumar ama Garab Sare ee deegaankaasi degan dantooda iyo jiritaankooda deegaankoodaba siday u difaacdaan waa inay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama isaguna uu wajahayo cadaadiska dhaqaale iyo midka duulaan ee dhulballaarsi ay wadaan Somaliland, maadaama isaguba uu la kulmayo beelaha Dhulbahante ee Jaamac Siyaad ama beelaha Hawdku ay sidaasi lamida la kulmayaan. Waa inay iskaashadaan beelaha Dhulbahante ee Hawdka, beesha Jaamac Siyaad, beesha Ugaaryahan iyo sidoo kale beelaha Nuux Cumar, si ay uga badbaadaan faragelinta beelaha Isaaq ee la xuduudda ah oo dhulballaarsi uu huwan yahay damaca maamulka goonigoosadka Somaliland uu gadaal ka taagan yahay wajahaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo shargareeya, meel dheerna ka tuura. Aad uad mahadsantiin. Aan ku bilaabo. War weyn ayaa maantay soo dhacayo. Rag isguraye. Haddii Somaliland ay ku mashquulsan tahay kala furfurka maamulka Waqooyi Bari, sida Somaliland ay sheegtayna Puntland ay fududaynayso oo ay jaajuus tahay oo xildhibaanada iyo dadka baxsanaya Garowe diyaarad laga saarayo, maamulka Waqooyi Bari gacmaha ma laabanayo. Isaguna wuxuu go'aan ku gaaray in shaqo weyn uu ka qabsado gobolka Sanaag.
Wuxuu maamulku u guntaday oo shaqo dheer qabtay in maantay taliyihii taliska guud ee Yube oo muhiim u ahaa maamulka Hargeysa uu dhankiisa soo maro. Taliya Cali Ashkato oo Somaliland ay ku dhaadan jirtay kana soo jeeda beelaha Nuux Cumar, waxaa la xaqiijiyey oo sida muuqataba aan idinla wadaagi doonana uu ku biirayaa maamulka Waqooyi Bari, iyadoo gacan ku haynta xilligan magaalada Yube ay si rasmi ah markaasi gacanta ugu hayaan maamulka Waqooyi Bari. Waxaa cajiib ah in wadadii Laascaanood iyo Tukaraq ay xirnayd ee Burco, hal wadaa furnayd oo dhanka galbeedka ah isku xiri jirtay Puntland iyo Somaliland, waana wadada Juxa uu ku marmarsiyooday ee uu yidhi annagii Somaliland waxaan ka wada shaqaynaynaa isku socodka amniga iyo dhaqaalaha. Wadadaasina waxaa si rasmi ah xilligan u maamulayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waana wadada Yube ee Boosaaso iyo Ceerigaabo isku xiraysay. Puntland iyo Somalilandna wixii ay ku sheegeen inay heshiis galeen ay isku mari jireen. Wadadaasi maanta waxaa gacanta ku haya maamulka Waqooyi Bari. Waxaa shaqadan qabtay Xildhibaan Canshuur Cabdulqaadir, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Waqooyi Bari, waxaana adeer rumow ah sida la ii sheegay uu u yahay taliya Cali Ashkato. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari Axmed Cali Yakhle ayaa isagana shaqadan qabtay oo deegaanka ka soo jeedo. Wasiirka amniga ee Waqooyi Bari isagana Cabdi Dheere ninka la yidhaahdo ayaa maskaxdii ka dambeysay ee arrintan ay ahayd. Korneel Cawaale oo isaguna maanta goobjoog ahaa, waa taliyaha loo magacaabay qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka, isaguna qeyb ayuu ka ahaa shaqadan. Beesha Warsangeli mas-uuliyiinteeda ku jira dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa fududaynaya oo ka shaqaynaya. Haddaba ila arka sida ay u dhacday wax walba.
Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaannadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan. Baannu leenahay oo dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceeladii horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan, fadhiga inta ku suganna waa diyaar, hambalyaan leenahay.
Haddaba warku waa cad yahay. Anigu hal xaqiiqaan raba inaan ku darsado, rubaddana ku dhufto. Xaqiiqadaas waxay tahay, dhismihii maamulka Puntland wuxuu salka ku hayay cabsi laga qabo mid siyaasadeed iyo mid amni oo laga baqayey xoogagii qabaa'ilkii Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye ee dhacay Soomaaliya, beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq. Soomaalidii u badnayd beesha Daarood ee xilligaasi joogtay waxay go'aansadeen inay dhistaan maamul ay kaga badbaadaan faragelinta Hargeysa oo goonigoosad ku dhawaaqday iyo Xamar oo aysan xaaladeedu saldhigin, oo kooxo hogaamiye beeleedyo, hogaamiye kooxeedyo, warlords ku hardamayeen, dee xilli kastana ay weerari karaan dhulka waqooyi bari loo yaqaanay xilligaas ee Puntland, kasoo bilow Gaalkacyo, Goldogob, Jariiban, Garacad ilaa iyo Boosaaso, beelaha deganaa ee Hartiga ama Daaroodka. Waxaa ku biiray maamulka oo ka qayb qaatay iyaguna beelaha Dhulbahanto iyo Warsangeli oo cabsi taa la mida wajahayay, oo jabhaddii SNM oo goonigoosad ku dhawaaqday ay gadaal ka riixaysay, rabtayna dhulka iyo dadkaba inay qaadato. Horta maamulka Puntland waxaasaa loo dhisay. Aragti dambaa kusoo biirtay markii maamulkii cagaha loo dhistay, loo taagay, in siyaasiyiintii hormuudku ahayd maamulku ay hamiyaanba kursi Xamar yaalla. Taasaa lagu kala tegay. Marka maalintii kursi Xamar yaalla lagu hamiyey waa maalinta goboladan ay gacanta ka baxeen, Somalilandna ay fursad u heshay inay dhulkan qabsato, maadaama bini aadanku uusan lahayn laba maskax, ninkii laba faras falana futada kala dilaacdo. Puntland maalintii ay Xamar ku fakartay inay madaxdeedu wax ka noqdaan oo boos celis ka dhigtaan kursiga ayaa wixii loo aasaasay horta meesha uu ka baxay. Haddaba haddii marka maamulkii maanta Puntland ka jiray uusan diyaar u ahayn inuu difaaco dhulka Sool iyo Sanaag ee uu sheeganayo dastuurka ugu jiro, lana shaqaynayo kuwii dhulkan dhismihii maamulkaba laga soo cararay ee laga baqayay oo heshiisyo ula galay, Soomaaliya waa garayso, xaq ma aha dadka halkaasi tagan inay dantooda iyaguna raacdaan? Soo xaq ma aha? Ilaa labaa loo aasaasay Puntland, in qabqablayaashii beelaha Hawiye ee koonfur ka soo duulayay oo maalinba magaalo weeraraya la iska difaaco, iyo in qolyahan SNM ee goonay goosadka ah aragtidooda la saqiiriyo. Haddii marka Dani leeyahay SNM baan heshiis la galay, maxaa diidayo in dadka deegaanadanna dee dowladda Xamar oo dowladda Soomaaliya maanta qabqablayaal kama jiraan inay xiriir la samaystaan? Haddii iyagu geedka salka ka goynayaan, geedkuna in dhulka la dhigo, maxaa diidayo? Maxaa diidaya in nin walba siyaasadda cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka uu isticmaalo? Haddaba fariinteeda waxay ku socotaa beesha Warsangeli. Runtaan idiin sheegaya caawa, ama Nuux Cumar noqda ama beelaha kale ee Warsangeli noqda ee Hayland iyo Dhahar degan, oo iyagu hadda kuwa ugu xooganaya maamulka Puntland oo danihii maamulka loo aasaasay aan u taagnayn daba taagan, hadday ahaan lahayn saraakiil ciidan oo ay u yihiin iyo hadday ahaan lahayn guddoomiyaha baarlamaanka oo nin dubays uu yahay. Hal midaan idiin sheegayaa, xaqiiqada rasmiga waxay tahay haddii eriyada Ceerigaabo, Yube iyo ay Somaliland gacanta ku dhigto oo Baran ay gacanta ku dhigto, Dhahar iyo Xingalool ma badbaadayaan, waa laydinku imaanaya. Somaliland waxay u socotana waa intaas. Anuu nin reer Puntland aan ahay. Hawiye waxaa naga dhexeeyo waxa Soomaalida dhexdayadaba annaga ka dhex jiro. Maalin kasta qabaa'ilka Soomaalida way isdilaan, waa laysku qataaray, laakiinse iyagu siyaasad salka ku hayso goosasho iyo mataqaanaayey in Soomaali la kala jaro kuma hubaysan. Waxa Soomaalida ka dhex dhaco oo qabaa'ilada Soomaalida ka dhex dhaco oo Majeerteen ka dhex dhaco, hadda Warsangeli isku laayeen oo maalinkaas la isku dilo, dee taas way jiraysaa ilaa yaamunu anu wixii Soomaalida isku dili jirtay. Waxaase khatar badan kuwa laba kuwa marka horena raba inay dhul qabiil ku qaataan, haddana ay u sii daba dheer tahay goosasho Soomaali la kala goynayo oo khatar ah, Yuhuudna hadda futada lala sii galay. Kuwaasaa ka khatar badan Hawiye, kuwaas baa ka khatar badan. Haddaba beesha Warsangeli oo isku duuban, dantiinu maanta ma waxay ku jirtaa in maamul ka leexday wixii loo aasaasay aad sii daba taagnaataan?
Maalin kastana kafan la idiin xiro. Ceerigaabo oo maantay laba maamul laga samayn karo, la dhaho maamulkaasi ha qaato, indhihii nool shanana la weeraro shidan iyo waqadariya laydinkuna soo socdo. Puntlandta hadda aad mataqaanaa siyaasad ahaan suldaanka iyo tiimkiisa iyo ciidan ahaanna Warsangeli u yahay ay raalli ka ahayd Yubbe. Maanta ninkan sargaalka ah Yubbuu jooga, Somaliland u shaqeynaya, waxba dana ka gelin. Xataa haddii Baran la qabsado imtixaanaad lagu qaaday, waxba ka gelin. Haddii la qabsanayo Xingalool iyo mataqaana ay Dhahar, waxba ka gelin. Maalinta ugu dambaysana ay dhahayso Warsangeli isagaa keensaday, sidii Dhulbahantaba lagu yiri. Ma dambay idiin tahay? Caqliga fayow iyo maskaxda fayow waxay sheegaysaa in walaalihiin oo khatarta noocaasa oo kale wajahaya aad la midowdaan. Runtu waa sidaas. Budaqabe iyo biyoqabe isku baahan, waa isu baahantihiin, waayo waxaad wajahaysaan isku xaqiiqo, isku hal istraatiijiyad. Haddii Somaliland aysan u socon Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho inay qabsato, balse u socoto inay Laascano, Tukaraq, Baran ilaa iyo Qow oo Boosaaso duleedkeeda qaadato, oo dhul Warsangeli, dhul Dhulbahanto qaadato, ee hadda maxaaba kaa galay dee ninka Majeerteene Hawiyeys hayaan? Haddii ninkii Majeerteen isaga uu Isaaq la socdo oo Isaaqna dhulkaaga u socdo, dee Hawiya idinku isku dantihiin maanta. Haddaanba sidaas qaawan u hadlo, dee iyagaa isku dantihiin. Waayo Hawiya ma ahan cadow dhul goynayo ama dhul Soomaaliyeed raba inuu kala gooyo. Kooxda Deni waxay u arkaan cadow siyaasadeed, kuraas baa la isku hayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu qabsado ama Hawiye uu abaabulay magaalada Gaalkacyo dhan uu duulaan kusoo qaadan lahaa, waa qaadan lahaa. Gobolka Mudug uu qaadan lahaa, Goldogob buu qaadan lahaa. Ma dhacayso taas, waa lagu hungoobay, waana la isbartay, kumana dhacaan. Laakiinse waxa la isku haya waa kursiga. Dani wuxuu u socda waa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Kursigaasna suu ku helo waddo kasta u maraya, xildhibaanada Isaaq hadduu rabo inuu helo. Laakiinse waxa meesha ku baxayo ee Somaliland aysan ka tanaasulin waa dhulka iyo dadka Warsangeliya Dhulbahante. Allow dan ma idiin tahay Warsangeliyow ama Nuux Cumar? Hadda nimankaas hadda soo baxay ha noqdaan, waxa harsanna ha ku soo biiraan, ama nimankaas kale ee Hayland iyo deegaanka Sanaagta halkaas bari jooga ha noqdaan. Wardantiinu maanta waxay ku jirtaa dhulkiinna iyo dadkiinna duulaan lagu yahaye, Dani iyo Cirana ku heshiiyeene inaad nimankaas Dhulbahante oo maanta isku duruuf iyo isku dan tihiin aad midowdaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa si xawli ah ku socda dardargelinta dhismaha qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka. Runtii dowladda federaalku iyo Xasan Sheekhba waan bogaadinaya horta, laakiinse waa qabyo, wax walba qabyo uga tagaan. Dagaal bay Raaskambooni ku qaadeen, waa qabyo. Kala furfurkii Puntland way ku guul daraysteen, qabyo. Qorshahan yuusan noqon qeybta 26aad isaguna qabyo. Waa inaad ka yeelataan siyaasad fog, waa inaad u yeelataan adkaysi. Waxaa loo baahan yahay in salmugiis loo wajaho. Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in Siciid Deni iyo Ciri iska kaashanaya qorshahan kalena fashilaan. Anuu ma taageersanan dagaalka Raaskambooni lagu qaaday, waayo Jubbaland waa dhul nabada. Sidoo kale qorshaha Puntland lagu kala furfurayo, dee Puntland Dani baa sabab u ahaa. Ciidamadii mushaar u diiday baa buu dadka cunaqabateeyey, baa mushaar ka doontay Xamar. Iyadana sida loo wajahay waa lagu qaldanaa. Laakiinse dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland siyaasad ahaan waa la isku qaban karaa. Amnise weeye in dhib laga rido anigu ma taageerayo. Waxa u baahan in laga shaqeeyo, waxa u baahan in dowladda federaalku juhdi geliso, waxa u baahan in dowladda federaalku ay taageero siiso. Oo goboladaas waqooyiga Soomaaliya ku yaallo waa dhulkaasi maamulka Ciro u soo horkacay inay Yuhuudi qaadato, waa xeebahaas Laasqoray oo Yuhuudi rabtay inay fadhiisato iyadoo Imaaraad dabada ku reexayso. Istiraatiijiyaddaasi waa in sida salmugiisa loo wajaho, dowladda federaalku ay dardar geliso tafka taliska qaybta 26aad, saad raashin iyo mushaarba ay siiso, hub ay ku daabusho. Istiraatiijiyaddaas waa inay qabato haddii qorshe qaran oo istiraatiijig ah ay ka leedahay meeshaas. Haddii kalena sidii Raaskamboni iyo sidii ka dhacday Puntland iyo sida dagaalkii lagu qaaday Shabaab 2023, Xasan oo gacmaha taagayo ha ka soo laabto. Marka laga soo tago dowladda federaalka, maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya waa inuu juhdi iyo dadaalba geliyo in gobolka Sanaag inta ka maqan gacantiisa uu soo geliyo.
Waa in beelaha Warsangeli laga farabaro, waa in beelaha Warsangeli loo sheego war maamulkii Puntland ee la wada dhistay, ee loo dhisay in siyaasadda koonfur ka taagan iyo qabqablayaasha oo cabsi laga qabay inay xilligaas duulaama soo qaadaan, maadaama Kismaayo la weerarayay, Gaalkacyo 8 sano ka hor mataqaana dagaala ka dhaceen, koonfur aysan dowladi ka jirin, laga cabsi qabay. Sidoo kalena Somaliland 8 sano ay dhisnayd oo iyaduna laftigeedu qorshayaashaas waday, maadaama maamulku inuu u taagnayn, waa in Warsangeli laga farabaro. War Warsangeliyo, maanta dantiina waxay ku jirtaa, war danteenna ay ku dhex jirtaa maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiintiisu oo Warsangeli leh, oo Dhulbahante leh, oo Fiqishini leh, oo Soomaalida kale ee deegaanka degan leh. Waa in shaqadaasi la qabto. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Horey u socdaan leeyahay. Aad baan islaamaya.